Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Shacabweynaha muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, meel kastay adduunka ka joogaan, waxaan leeyahay hambalyo munaasabadda Ciidul Adxaa awgeed. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ciidda ciiddeeda inuu nagu gaarsiiyo nabadgelyo, barwaaqo iyo horumar waarta. Maalmahan barakaysan waa ayaamo ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna. Waa maalmo ku suntan isjacayl, wadajir iyo istaakulayn, taas oo muujinaysa dareenka waaltinimo ee u dhexeeya ama ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed ee waalaha ah. Waxa aan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay istaakuleeyaan, garabna siiyaan kooda saboolka ah iyo kooda itaalka daran munaasabadda ciidda darteed. Sida ay diinteennu ina farayso, waa inaan ka farxinaa dadka taagta daran iyo agoonta. Sidoo kale waxa aan shacab weynaha Soomaaliyeed ka codsanaya inay ka shaqeeyaan xoojinta nabadda iyo xasiloonida dalka, dowladdoodana gacan ku siiyaan la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah oo u taagan dibindaabyada dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhammaan muslimiinta gudatay waajibaadkooda xajka sanadkan, waxaan Alle uga baryayaa inuu ka aqbalo acmaasha wanaagsan ay guteen. Xajku waa tiir weyn oo ka mid ah tiirarka ay ku taagan tahay diinteennu. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go-an inay muwaadiniinteeda u fududeyso gudashada waajibaadka xajka. Ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.